Uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaa soo dhoweyn lagu sameeyey halkan oo ah gudaha madaxtooyada degmada Cadaado. Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, kan degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Madaxweynaha ayaa bulshada iyo mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweysay salaan la dhex qaaday. Ugu horreyntiiba waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdiga uu hogaaminaya, dhammaan golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo saraakiisha kale, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa imaanshaha aad noogu timaadeen degmada Cadaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha saaka salaadii u yimid inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan, ardada, haweenka, dhallinyarada, odayaalka, culimadiinka, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga dheeraa ee aad saaka u taagnaydeen inaad madaxweynaha soo dhoweydeen. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada oo iyaguna shaqadooda waday. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaya waqtiga oo gaban daraaddiid. Mudana madaxweyne, dadweynaha halkan taagan iyo ummadda aad arkaydo waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dowladdooda, madaxweynahooda, wasiiradooda, xildhibaanadooda dhammaan. Waa arrintii lagu yaqaanay reer Cadaado inay dadka aad u soo dhoweeyaan. Cadaado cidna kaama xigto. Qof kasta oo mas-uuloo yimaada, madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan, inaan soo dhoweynaan diyaar u nahay. Sidaas daraaddeed, maadaama waqtigu gaaban yahay, madaxweyne iyo waftigiisu soo dhowaada.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa mas-uuliyiintii maamulka degmada Cadaado iyo shacabkii halkan ku soo dhoweeyey kaga mahad celiya sida diiran ee lagu istaagay isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu socdaalkiisu uu ku qotomo booqashada dhowr deegaan uu socdaal ku tegi doono, islamarkaana madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday shirarkii dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu soo gabangaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana sheegay inay guul wax ku oola laga soo hooyey, taasna ay udubdhexaad u ahayd maamulka Galmudug oo markii horeba bilaabay isku keenidda madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan dadka sharafta badan, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, qorraxda ay muddada taagnaydeen nagu sugayseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay runtii niyadsami iyo sharaf iyo dadiilo inaan isu nimaadno, inaan halkaan sharafta badan isugu nimaad. Waxay tahay waxaan Alle uga mahad celinayno. Marka labaad, middaan kala maqnayn Cadaado, middaan ka maqnaa oo aan ku jirnay howlo fara badan ood og tihiin oo Galmudug ay ka socdeen, howlo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu dambeysay arrimihii shirarkii dib u heshiisiinta ama shirarkii muhiimka ahaa Soomaali ay ku martigelisay Galmudug oo ka socday caasimadda ayaan muddo ku howlanayn. Safarna waa u galnay, ugu dambayn si guulahay ku soo dhammaatay, guul bay noogu soo dhammaatay. Soomaali oo dhan baa guulkaas Galmudug u soo jiiday. Gogashii iyo hawshii labada bilood ku dhowaadka socotay oo ay Galmudug ka shaqaynaysay, caasimadda ka socotay, qayb ka ahaydeen, guul bay ku soo dhammaatay. Soomaaliya doorasho ku aaday sanadkan haddii laa yidhaahdo. Hawshaas waxay ku soo dhammaatay sidii reer Galmudug gogosha u dhigeen. Intaas kadib dhowr beri ka horaan soo laabanay, caasimaddaan ku soo laabanay. Safarkii koowaadna waxaan ku soo gaarnay magaalada Cadaado iyo reer Cadaado. Reer Cadaado, reer Cadaado, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa nabaddii iyo sharaftii Galmudug ay Soomaali horseedka uga noqotay, ku guulaysatay, inaad reer Cadaado doorkiina ka qaadataan, nabaddana horseed ka noqotaan. Meeshaan iyo magaaladana waxaa lagu yaqaana magaalo nabadeed, magaalo dib u heshiisiin, magaalo Galmudug muhiim u ah lagu yaqaana. Waa magaaladii midnimadii Galmudug lagu ay ku aasaasantay, ku samaysantay oo la isugu keenay Galmudug. Haddana waxaa rabaa inaad nabadda hormuud ka noqotaan. Waxyaabo yaryaroo meelaha ka dhacay ama dhibaatooyin muddadan dambe jiray, reer Cadaado waxaa rabaa inay noqdaan dadka tanasulka iyo hormuudka iyo nabad jeclada sidii lagu yaqaanay uga soo baxa haddii la yidhaahdo.
Socdaalka wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug uu ku imaanaya Cadaado ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada ay isku diyaarinayso dhismaha golaha deegaanka iyo maamulka cusub ee hoggaanka u qaba lahaa. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, gudaha madaxtooyada degmada Cadaado.